Walacana rasuulku wuxuu lacnaday sala allahu calayhi wasalam alwaashima, tii wax duraysay, iyo walmustawshima, tii duridda dalbanaysay. Labada haweenna nabigu waa xarimay, waa lacnaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waa tii aan soo marnayo, waxaa weeye bar ayay halkaas isugu samaynayo islaantii jirkeedii, yacni wax ka duwan ayay meesha inta la sarsaray wejiga ama daanka oo kale ayaa wax lagu shubaa, maadaa lagu shubay madow iyo wixii la mid a. Marka bar madow ama bar cagaaran ayaa jirkeedii ka duwan ay islaantii yeelanay. Marka quruxay ka raadinayaan, waana lacnad nabigu waa lacnaday sala allahu calayhi wasalam, lianna waxaa weye waa min baabi takhyiir likhalqi illaah, waa abuurista ilaahay oo la bedelayo. Maxaad u malaynay marka kuwa iyaga dhan maqaarkii iska fiiqay oo iscaddeeyey, kuwa iyaga bartaas kaliya oo midabkii ka duwan ayaa nabigu lacnaday sala allahu calayhi wasalam, haweenta samaysa iyo midda ku shaqaysanaysaba, midda ku shaqaysanaysa iyo tii dhahaysay ha la ii duro, nabigu labadaba waa lacnaday sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaa min baabi owlaa ah tii iscaddaynaysay oo jirkeeda dhan caddaynaysay iyo qoladii maaragta waxaa iibinayey iyo tii caddaynta iyaduna ugu kaalmaynaysay, waxaasoo dhan waxay soo gelayaan lacnadda rasuulka sala allahu calayhi wasalam.